Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa toddobaadka iyo barnaamijkeennii iyo abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo barnaamijkii ka horreeyey ka hadlayay roobabka, ayaa waxa aanu jeclaysanay inuu maantana aqal Soomaaliyada ka hadlo. Abwaanka in badan ayaa ka maqasheen halkan, waxa uu ka tirsan yahay telefishinada, wuu ka hadlaa, barnaamijka soo saare ayuu ka mid yahay, waa qore isla markaana saxaafadda, waa abwaan, waa bare jaamacadda ah, waa dhaqaanyahan. Oo maanta waxaanu jecel lahay ujeeddada aanu ka leenahay inuu bal dhallinyaradeenna dhinaca aqal Soomaaliga, waayo waxaynu ahayn dhaqankii ugu horreeyey aqal Soomaaliyadeenna iyo farshaxanimadeenna, bal inuu arrintaasi nooga hadlo, iyadoo toddobaadkii horena si fiican aa uga dhagaysateen roobabka.
Faysalow, afkeenna iyo dhaqankeennu waa badweyn. Maalin badhan haddii laga istaago waa wax la dhammayn kara maaha. Maalmihii hore kol waxaynu joognay xidigaha iyo dayaxa ayaynu ka hadlaynay, kol waxaynu joognay kii noogu dambeeyey daruuraha ayaynu joognay, cirka waynu kasoo xidigaha sare iyo dayaxa waynu kasoo daadegnay, daruurahaynu joognay iyo roobabka. Maantana dhulkaynu imanaynaa. Waxa aynu dhulka markaynu nimid kasii tegaynaa Soomaalida inaynu ka sheekayno hoygeeda oo si cilmiyeysan u dhisan. Aqalka Soomaaliga loo yaqaano buulka, markuu ballaadhan yahay loo yaqaano labadaryaalaha, waxa uu leeyahay wuxuu ka dhisan yahay waxyaalo badan oo kala duwan. Wax kasta oo aqalka Soomaaliga la dul saaraana cilmi ayuu ku salaysan yahay. Qayb kasta oo aqalka Soomaaliga ahina waxay ku salaysan tahay cilmi saynisa. Bal waxaan iswaafajin doonaa cilmiga sayniska ah ee uu ku dhisan yahay aqalka Soomaaligu. Ka bacdina waxaynu geli doonaa bal suugaanta aqalka Soomaaliga. Inta aynaan gudagelin suugaanta iyo heesaha kala duduwan ee agabka iyo aqalka Soomaalida loogu heeso, bal aynu si kooban wax uga tilmaano cilmiga iyo aqoonta caalamiga ah ee uu xambaarsan yahay, innaga oo isku dayeyna inaynu ka bilowno xagga qaab dhismeedka aqalka. Aqalka Soomaaliga ahi, Faysalow, ama buulka ama labadaryaalaha ahi, waxa uu u samaysan yahay sida beedka, taas oo uu la wadaago qaab dhismeedka uu u samaysan yahay maamka adduunku ama dhulka aynu ku noolnahay, sida uu ku cad cilmiga juqraafiga. Waxaana taa lagu caddayn karaa qodobo dhowr ah oo ay maamka adduunka iyo aqalka Soomaaligu iskaga mid yihiin. Aqalka Soomaaliga ciyaar kuma dhisna, si cilmiyeysan buu u dhisan yahay. Cilmi adduunku ku faano oo dhowaan qarnigii 20aad ogaadeen ayuu ka turjumaya aqalka Soomaaligu, oo qarniyaal badan aynu haysanay innagu. Halka maamka adduunku qodobadii ay ka sinaayeen baan gelayaa, Faysalow, maamka adduunka iyo aqalka Soomaaligu. Halka maamka adduunku ka leeyahay xariiqyada afka qalaad lagu yidhaahdo longitude iyo latitude, aqalka Soomaaligu isna wuxuu ka leeyahay wax la yidhaahdo lool iyo dhigo. Sida loolka iyo dhiguhu isku dhaafsan yihiin ayay longitude-ka iyo latitude-kuna isku dhaafsan yihiin. Ciddii aqoontan si fiican u garanaysaa aqalkana aragtay, hadal sharaxaad badan ugama sii baahnay, markaba way fahmaysaa. Laakiin dadka aan longitude-ka iyo latitude-ka la garanaynin, waxaan leeyahay maamka adduunka ee la sheego ee sida la yidhaha beedka iyo kubadda u samaysan yahay, waxa uu leeyahay wax sida loolka iyo dhigaha isku dhaafa.
Qodobka labaad, halka maamka adduunku ka leeyahay saddex xariiq ee loo yaqaano luuqadda qalaad loogu yaqaano equator iyo Capricorn iyo Cancer, waxa uu luuqadda af Soomaaligana lagu yidhaahdo dhulbadhe iyo laba kulaale. Waxaan u jeedaa cadceeddu saddexda xariiq ee ay marto marka ay adduunyada timaado, saddexdaa xariiq oo midi ku yaallo dhulbadhaha oo ay 3 bilood marto, 3 biloodna kulaalaha waqooyi bay martaa, 3 bilood dhulbadhahay ku soo noqotaa, 3 biloodna waxa ay martaa kulaalaha koonfureed. Haddaba aqalka Soomaaligu isna wuxuu leeyahay saddex udub oo kala ah udub dhexaadka oo u dhigan equatorkii ama dhulbadhihii, iyo laba udub oo la yidhaahdo udub xoog oo hareeraha xiga. Qodobka saddexaad ee aqalka Soomaaligu la wadaago maamka adduunka haddii aynu soo qaadan, halka maamka adduunku ka leeyahay dhigta loo yaqaano Greenwich Mean Time ee Carabiga ee cabirka, sorry, ee cabirka waktiga laga qaatay. Aqalka Soomaaligu waxa uu ka leeyay dhigdhaxo, taas oo taalla bartamaha loona yaqaano dhigdhaxo, dhigahay ugu dhaxaysaa uguna weyntay. Qodobka afraad, halka dhulka uu kaga daboolan yahay gibilka hawada ee loo yaqaano atmosphere, kaas oo ah gibilka hawee cufisjiidadka dhulku ku eeg yahay, isla markaana ka kooban afar hawo oo kala jaad ah, magacyadooduna kala yihiin hydrogen, nitrogen, oxygen iyo carbon, astaamahooda kiimikaadna loo soo qaato H, N, O iyo C. Aqalka Soomaaligu isna waxa uu ka leeyahay gibil ku dahaadhan oo loo yaqaano heeryo, kaasoo isna ka kooban afar shay oo dusha laga saaro, kuwaas oo kala ah kabad, caws, alool iyo saan. Oo haddii aynu isnidhaahno astaan kiimikaadu sameeya, iyagana aynu odhan karno K, C, K, C, A iyo S, oo laysku yidhaahdo magacooda marka la isku geeyo raro. Runtii markaan dabagal dheer ku samayno, waxaan ogaanaynaa in mid kasta si cilmiyeysan loo sameeyey. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno saanta, saantu, Faysalow, waa ta dusha laga saaro. Saantu waa saanta geela. Saanta geela dhogor bay leedahay. Dhogortaa haddii aad, Faysalow, midi ama makiinad ama waxyaalahan waxyaraystilaa kaga jar, kagama jari kartid. Laakiin ayeydeenoo aqalka aada u taqaanay, inta ay soo qaaddo saanta biyay ku riddaa. Biyaha ma quusiso, badhna way soo daysaa, badhna biyahay ku riddaa. Kabacdi dabeetana muddo ayay halkaa u daysaa. Dabeeta waxaa ku dhalataa oo ay ayeydeen ka faa'iidaysanaysaa waxaa la yidhaahda bakteriyada. Bakteriya microscope may haysan.
Waa hoorkii.
Ha, dabeedna bakteriyadii ayaa dhogortii iyo saantii kala jaraysaa. Markay kala jartay, ogaatay inay muddadii ay ku dhammaynaysay gaadhay, ayuunbay aayar soo qaadaa. Dabadeedna hoodhkii ayuunbay ka riftaa dhogortii. Dhogortaa waxay ogtahay in bakteriya ku jirto, deegaanka kuma sii daysee way aastaa. Dabeetana waxay ogtahay haddana inaanay sidaa bakteriyadii kaga dhammaanine, inta ay bakteriyadii soo qaado ayay saantii wadhaa, way wadhaa, cadceedday u dhigtaa. Waxay aqoon u leedahay haddana inay fallaadhaha cadceeddu dilaan bakteriyada halkaa ku hadhaysa. Sidaasay iyadoo oo caafimaadkiina u ilaalinaysaa, dhogortii iyo saantiina kala jaratay, buulkeediina ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa cilmigaa loo yaqaanaa dhikeeyin ama qurmin. Waxa ay samaysayna waxaa la yidhaahdaa hoodhin af Soomaali, waxaana laga faa'iidaysanayaa bakteriyada. Halkaa haddii aynu ku dhaafno saanta iyo cilmiga lagu sameeyo, maaha hoydhaqmeedkan iyo cilmiga ku dhex jira mid aynu halkan ku dhammayn karno, balse intaa waxaa uga taabanaya in aan daaha ka rogo ummadda dareenkiisa iyo in uu dhaqanka Soomaalidu yahay mid cilmiga uu sidaa u baaxad weyn yahay. Faysalow.
Heestaa maxaa heestaha marka matalan cawska la wado ambase hawlaha la wado, maxaa heesihii maxaad ka haysaa?
Faysalow, cawsku Saantii baynu ka soo gudubnay. Cawska haddaynu nimaadno, cawska marka la gurayo, Faysalow, waxaa la maadha iyo timahaweelaha baa laga guraa. Maadha iyo timahaweenluhu burkay ka dheeraadaan, dabeetana hawada photosynthesiskay ka qariyaan. Dabeedna iyada oo ilaalinaysa islaantaasi inay hawadii ka qariyaan, kaarboonkii iyo lightkii ka qariyaan, burka hoose u dhinto ayay ka jartaa. Xooluhuna ma cunaan, xoolahana waxay u banaysaa kii ay cunayeen. Intii ay soo qaaday ayay dabadeedna ka samaysaa. Dabeetana way u heestaa intay maydhaxa hablaheeda u yaryar ku soo guraan, hablaha dhexe ee gashaantimihiina soohaan ayay dabeedna harka loo fadhiistaa. Dabeedna har ama caws baa la yidhahaa, dabadeetna waa la tidcaa. Dabeetna marka la tidcayo nud baa la yidhahdaa intii yaree saa loo qabtaba. Marka ay liidkaa dhammaysana geedi baa la yidhahdaa, geedi. Dabeeto harkaa ama cawskaa waxaa magacyuu leeyay. Labaalaa ka mida, waxaa ka mida googoos, waxaa ka mida tidcane, waxaa ka mida saddexle, ilaa uu ka gaadhayo sideedle. Dabeeto marka dambena noocyadaa kalu galaa. Marka magacyo badan buu leeyahay cawska. Hablaha ayaa dabadeedna waxa sameeya, way ku heesaan. Dabeetana waxaa la sameeyaa laba nooc. Qaar ayaa kayd loo dhigaa si hablaha hadhow toole dhibaad loo raaciyo, qaarna waxaa loogu talagalaa guriga iyo reeraha iyo nidaamka. Dabeetana marka loo heesayo waxaa la yidhaahdaa: cawskanow sabooldiidow hoyal, waqaan suuqa lagu dhiginay hoyal, 30 lagugu baayicinay hoyal, yaa sameeyey lagu odhanay hoyal. Cawska haddaynu, Faysal, halkaa kaga gudub, waxaynu gudbaynaa kabadda. Kabadda waxa ay iyaduna leedahay geedka ayaa marka uu ballaadho waxaa laga jaraa hareeraha si uu dheeraado, ruqurbaaleed baa lagu sameeyaa. Markuu dheeraadana ruqurcaareed baa lagu sameeyaa, midha dheer baa laga jaraa. Markuu geedku ballaadhee la doonayo inuu dheeraadee ruqurbaaleedka laga jaro ayaa la dugaa, duf baa la yidhaahdaa. Dufkaasaa dabeedna asal lagu ridaa, dabeedna kabacdi baa kabadda laga sameeyaa. Kabaddaa loogu heesaa: naagta kabadda lehey, kaalindaraney, adaan kaydba sii dhigan baa la yidhahdaa. Kabaddu heestani waa marka wax la samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa abla-ablaynta sugaanta iyo sida wax loo sameeyo, kabaddu waa boqoradda maansada baa la yidhahdaa. Xataa waxay ka adagtahay samaynteedu gabayga, iyadaa ka cajiibsan. Gabaygu wuxuu leeyahay hojis iyo hooris, iyadu waxay leedahay hojis iyo laba hooris. Kabaddu waxaa sameeya islaamaha waaweyn ee waayo aragga ah. Wax inan yar iyo waxaa lagu aamino maaha. Weliba mid quri ma samaysee, waa la wada guulaa oo waa la iskugu yimaadaa oo markaasaa halkaa lagu sameeyaa. Heesaheeda kale waxaa ka mid ah: geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey. Intaasi waa sadar. Waxaa ka mid ah: naagaan daa xidhanay, docadalooley, ninkaagii dabaysho. Waxaa ka mid ah: baranbarshaaleeyey, buulshareeraay, ma maantaan baa kuu helay. Waxaa ka mid ah: awda laga keenyey, alalag dheerey, ilbari laga soo aragyey. Waa heesaha kabadda. Heesaha aloolka. Aloolku duur baa laga sameeyaa, waxaana laga sameeyaa maryihii hunka ahaa aynu ka baxnay ayaa dib looga faa'iideeyaa in intaasoo sanoo dambe laga sii faa'iidaysto. Inaguna iminka bedel bedel baynu ku bixinaa. Waaye aloolka oo duurkii inta la soo gooyey laga faa'iidaysanayaa laga dhigtaa daah, dabadeedna waxaa laga dhigtaa gidaar dhan oo buulka oo intaasoo sano kusii haynaya. Mararka qaar waxaa laga sameeyaa aloolka iyo maryaha qobtol iyo waxbaa laga dhigtaa. Waayahay, waxaa kale oo ka mid ah isna heesihiisa: alla waa xujoy oo waa xujoy, geel xerada diidaa waa xujoy. Alla waa xujoy oo waa xujoy, gabadh xilaha diidaa waa xujoy. Alla waa xujoy oo waa xujoy, oday xaajo diidaa waa xujoy. Halkaa eryadaasaa ka mid ah, waan soo koobkoobayaa. Dabeeto waxaa ka mid ah: daah walaalkiiyow, duca wanaajow, dab nooleeya duurqalinlowna way yidhaahdaan. Dabeeto waxaa la yidhaha kaana alool, kabadii, cawskii, aloolkii, saantii. Haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira sugaanta nooc kale oo buulka la xidhiidha oo maydhaxda. Maydhaxda hablaha yaryar baa soo gura. Waxay yidhaahdaan: waylaaga laago daba huwan, waylaangaloola daba huwan, naamayla diiran daba huwan, kula diiran maayo Daba huwan amba way iska diiran, daba huwan oo maxaad ku diiran, daba huwan gudintayda daabca, daba huwan daabkaa dilaaci. Halkaasay marayaan. Waxaa jira dabeedna inantii baa qaadaysa gashaantida ahayd oo soo haysa. Inanta gashaantida iyadoo adhiga la joogtay xadhigeedana soo hanaysaa, kolba hee kolla suxul bay kay ku laabaysaa, kolla gacantay ku laabaysaa, dabeeto kolba saasay, ma fahantay, marka ku bato suxul.
Waxaan filayaa ilaa gabaygii haddii Alla yidhaahdo waxaa toddobaadka dambeynu halkaa kasii wadi doonaa. Waxaad moodaa labadeenaba inaynu waqti dhaafnay. Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo aan sidaan u sheegnay qoraa ah, saxufi ah, abwaanna ah, islamarkaana bara jaamacadda, barnaamijyada YouTube-yada iyo telefishinadana in badan aa ka aragteen heesihiisii xusa. Toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Annagu haddii Alla yidhaaha inta yara idin hadhayna idin dhammayn doono. Aad iyo aad u mahadsan yahay wakhtigiisa uuna siiyey iyo dhalinyaro badan oo jecel lahay inay ka faa'iidaystaan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.